Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo, war hedhahay Soomaaliya waa la maal gasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta la yidhaha haddana. Leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama maxaanku idhahdaye shami.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagoo idiin soo gudbina wararka, hadda waxaa miiska inoo saaran Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya horumarka uu sameeyey iyo isbeddelka uu kusoo kordhiyey dalka, sida ay ka mid tahay ceelasha shidaalka ee muddooyinkii horeba baaristiisa la waday oo hadda soo gabagaboobay, Turkiga oo markabkii ugu weynaana dalka usoo diray si loogu qodo shidaal, maadaama ayagu markii hore baarista ay hayeenba. Markabkaas waxa weeyaan mataqaana waa markabkii qodi lahaa ceelasha. Kadibna wuxuu hadda uu soo bandhigay madaxweynaha in indhaha adduunka oo dhan inagu maaragtay inagu soo jeedaan, micnaha mataqaana ay sheegay sidai dhaqaale inoo gashan lahaayeen, maadaama maanta dal saboolka ka baxaya. Waxa weeyaan adduunka waxay ku horumareen waxa weeyaan mataqaana waddamada dakhligoodu sarreeyo. Waxa weeyaan inaguna aan hoos joogi jirnay waxa weeyaan ceelashii shidaalka ah ee qoteen dalkooda ay ka qoteen. Marka inaga waxa uu yiri maxaa inaga reebay, maadaama maanta waxa weeyaan adduunku sad bursi iyo mataqaana ay sheegay ay ku jiraan, waxa weeyaan inagu inaan ceelkeena qodano, dalkeena aan wax ka qabsano. Waxa weeyaan Soomaalidu wuxuu yiri gacmo jir ayay wax ku wada gooyaan. Wadajirkeenu waa muhiim iyo inaan mataqaana ay sheeg dalkeenu siduu u dhismi lahaa aanu maaragtay kaalinta weyn uga qaadan lahayn. Kollaba wixii dheeraada laga yaabo inaan sii sharaxay aniga. Marka dhegeysi fiican fakerka iyo micnaha talada uu soo jeediyey madaxweynaha, dhegeysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo, war hedhahay Soomaaliya waa la maal gasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta la yidhaha haddana. Leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama maxaanku idhahdaye shamite iyo maxaanku idhahda bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dad dalka Turkiga uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo maxaanku idhahda ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego waayahan damboo dhan dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan uu soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiska wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in lasoo wada aadayay, su'aalo badan, maxaan qaban karnaa, maxaan idinla qabsan karnaa, maxaa haysaanoo fursado ahoon maxaan ku idhahday ka wada faa'idi karnaa. Su'aalahaasoo dhammay in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegeyso. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnebi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado, waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay oo ay isla wada wadato oo ay maxaanku idhahdaa darfaha Xajarul Aswadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaanku idhahdaa iyadoo laysku haysto uu yidhi qabta marada darfaha, darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada oo aan dowladnimadeenna xoojinno waaye. Haddaanan dowlad xoog la haysanin, annaan helin oo sharciyad xoog la leh oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin oo dadka Soomaaliyeed is-aqbaleen, isu dulqaateen, ee hore u socdaan, haddaanan la imaanin ma ka faa'iidayno fursadaha ay caalamka uuna siinayo oo middan walaalaheen Turkiya ayna siiyeen ay uga hormarto.